Ku laandheeraan ahay. Kadib wuxuu igu naga tag laangaabaatay baan soo abtirsan kari waayey.
Khalad ku taagan qabiil waan ku taageeri lahaa, waayo waa aniga walaalka waddankaa qabyaalad kula socda.
Walaal iska badaaya, qabiil baaba khalad loogu hiilinaya oo dhiigga qubanaya waa qabiil.
Horta anugu inan keliyaa la saaxiib ahay, inantaasna qabiilada ma taqaanaba, anaaba yara karkariya baasha marmar.
Laakiin walaalkay iskaba daayo in adeerkay oo qaldan oo arkayo.
Su'aal baan dadka weydiinaya soo hadlayd: qofka ma hiilinaysaa walaalkaa? Gardarra ma ugu hiilinaysaa walaalkaa? Gardarra waad hiilinaysaa.
Haddaba ka wada hadduu khaldan khalad ku jiro.
Marka la soo taagay waan ku difaacaya khaladka soo ku jira, laakiin se marka dambe gaar ugu sheegaya.
Bas horta kolley Soomaali baana maxaa soo barta? Wax kale maan soo baranay, qabyaalad baa soo barta.
Walaashayo qaldan ama walaalkayo qaldan, qaladkiisa kuma raaceen, waan ka qaban lahaa.
Ilbaxa qabiilko aalada casriga iyo cilmi lagu adeegtaa adduunyada la gaare. Ka ilbaxa qabiilko aalada casriga iyo cilmi lagu adeegtaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibadada qaaliga ah, halkan aan ku sugannahay waa magaalada Hargeysa oo maanta roobana jawigeedu yahay heer caalami. Dhalinyarada ama bulshada ku nool waxaan weydiin doonaa su-aal qusaysa qabyaaladda iyo qabiilka. Haddaba su-aashaas dhalinyaradan weydiin doonaa, horeynu u geli doonaa la socod wacan.
Dhalinyarada TV-ga marka hore waanu salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo ummadda islaamka meesha taaganba waanu salaamaynaa. Waa nin wanaagsan dee qabyaaladda waxaa dadka ka waaninaya, ma garata? Marka ummadda islaamka kulligood waa walaalo, inama almu'minuuna ikhwa. Dadka islaamka waa walaalo. Qabyaaladda waxaa la doonayaa xumaanta inaynu iska reebno, wanaagga inaynu isfarno. Ummaddu saasay horumar ku gaaraysaa. Walaalkaa su'aal baan dadka weydiinaya soo hadlayd: qofka ma hiilinaysaa walaalkaa? Gardarra ma ugu hiilinaysaa walaalkaa? Gardarraba waad u hiilinaysaa, gar iyo gardarraba waad u hiilinaysaa. Laakiin maaha marka lagu leeyahay walaalkaa gar iyo gardarraba waad u hiilinaysaa, maaha inaad xumaanta ku raacdo. Xumaanta waa inaad ka qabataa, taasaa hiila. Taasi waa hiil aad walaalkaa xumaanta ka qabanayso. Walaalkaa haddii laga gardarra yahina, dee xaqiisaad u doonaysaa. Marka laga gardarra yahina, dee waad ka qabanaysaa ummadda. Waa qodobtaas, waad fahamtay soo ma? Gar iyo gardarraba waxaa lagu leeyahay walaalkaa hiil, maaha markaa u qaadan inaad xumaan aad ku raacayso walaalkaa. Marka TV-guna aad buu wanaagsan yahay. Ummadda islaamkana Ilaahay barwaaqeeyo, raxmadda Ilaahay noo shubo. TV-guna waxaan u hambalyaynayaa in dadka qabyaalidda si aad ugu wacyigeliso. Waan ku salaamaya.
Waan dhawahay.
Magacaaga?
Magacay waa Suusu Saxarlaah.
Haddaan kaa dabageeyo Suusaanay, barnaamijkan aan dubanaa waxa weeye qabiilka. Walaalka oo qaldan oo aad aragtin qalad ku jiro oo qof aad kala qabiil tihiin ay is haystaan, maa difaaci lahayd walaalka mise waad saxi lahayd, khaladkiisa soo sheegi lahayd?
Marka walaalkii baa qaldan, sax?
Walaalkaabaa qaldan.
Waa laga qaldan yahay.
Walaalkaabaa qaldan, qaladkiis maad u sheegi lahayd mise qabiil ahaan baad ula safan lahayd?
Ma Ilaahay baa runta jecel, anigu runta intaa ka saari lahaa. Waxaan leeyahay qaldanta ummadda ka fadhiiso dee haa.
Okay, ma jiraa qof aad saaxiiba tihiin oo qabyaaliya?
Qabyaaliya?
Aad fariin oo kale uga diraysa maanta?
Wallaahi horta anigu inan keliyaa la saaxiib ahay, inantaasna qabyaalada ma taqaanaba, anaaba yara karkariya baasha marmar.
Waayahay, adigaa ku soo noqde maj maxaa la dhahaa?
Naja Cabdiraxmaan baa la dhahaa, maan ka salaamaya saaxiibada haa.
Waxaad ii sheegtaa, ma jiraa arrin qabiil ahaan kaaga xumaadaad ku khasaartay ama aad ku faa'iiday?
Qabyaalad ahaan oo aan qabiil ahaan u sameeyey iga xumaa?
Xumaada ama aad ku khasaartay?
Haa, way jiraan. Waxaa jirta inaan qabyaalad darteed shaqadeydaba ku waayaba.
Shaqadaada waad ku weyday?
Haa.
Shaqada qabiil ahaan lagaaga eriyey?
Dabcan, anoo qabiilkayga karkarinaya, buunbuuninaya, marka la arkay orod baa lagu dhahay qabiilkaa shabaab ku siiyaane. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay ka waantooba qabyaaladda, iska daaya. Iminkaanu farahan ka qaaday shanta waqtiga iska tukada, waan iska tasbiixsadaa.
Aad baad mahadsan tahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaynu dad islaama baynu nahay. Inagoo islaama khaas kuma raaci karno. Diintu waxayna farto midda raacayna. Kuma raacin, kuma raacin.
Waan dhowahay.
Magacaaga?
Muhiim Mawlid.
Qabiil ahaan ay isku laynayaan ama qabiil ahaan soo haystaan, ma qabiil ahaan baad ugu hiilin lahayd mise waad ka qaban lahayd?
Ma walaalnimaan uga qaban lahaya.
Walaalnimaad ku qaban?
Haa, qabiilnimadu ma fiicna ma.
Sababto ay walaashaaba qaldan hadda markaas.
Ee walaasha hadday khaldan tahay, khaladkeedan sheegi lahaa.
Arrimaha qabiilka saas ku tahay?
May.
Iskuma fiicnin.
Haa, iskuma fiicnin. Qabyaaladda inaga dhaafo, walaalnimadeena mideeya.
Wax la isku yihiin waxaasoo kalena maaha. Qabyaaladuna waa qurno, mana fiicna, maganaysa aakhiriya adduunba ku anfin mayso.
Haddii qabyaalad ku dhisa, Ilaahay baa kaa jiray moogtay dunyadan korkeeda, aakhirana iyadoo la gaarin baa dunyada korkeeda lagaaga jirayaba. Kadibna markaa qabyaaladaas ma fiicna, khaladkiisa waan u sheegi lahaa, waxaan lahaa war khalantee dadka indhala-aanta kala baydha.
Marka ubaad sheegay waxaad leedahay qaladkiisa u sheegi lahaa.
Haa, khaladkiisa waan sheegi lahaa, wax la isku raaca maaha waxaas.
Weli qof ma isku layseen qabyaalad ama arrin qabiil?
Qabyaalad may bahashaa iskuma laalayn, inkastay dhalinyartu igu tiraahdo ni qabyaalada wax fiicana ku soco, hooyadaaba sidaa, aabahayaba sanoo laandheeraayo. Waxaan anu laandheerana maihiye, Ilaahay baa garanaya, iga sii dhaafay dhafilaka. TikTokana ma ku isticmaashaan iyo laba reer oo kasoo kala jeedaayo noocan ay kala.
Arrimaha qabiilka ma ku faa'iiday mise ku khasaar?
Ma anigu bahashaan iyo qabyaalada iskuma fiicin, saaxiib.
Maad faa'iiday?
Qabyaaladda iskuma fiicnaba may sideedaba. Macaamida labaad anigu qabyaaladii dadkan ka sheekeyna maye.
Kumana faa'iidin, kumana khasaarin oo yacni iskuma fiicnidin.
Ahay, iskuma fiicna, macaamiisha lagaga sheekeyna waan ka kacaaba.
Aad baad
Asxaabteedu maxaa haddii matala ahaan oo kale ka sheekeynayso, waan iska soo noqonaya, waan ku idhahdaa.
Wax fiican maaha qabyaaladdu.
Qabyaaladu ma fiicna, iska daa. Weliba midaan saaxiibnaha Cabdiraxmaan waa la Cabdiraxmaan oo qabyaaladda iska daa. Haa, Cabdiraxmaan baashaas ma fiicna, iska daa. Markasta wuxuu idhahdaa niyo reer hebel baa waa reer hebel maaha, aakhirana kala dambayse waxay naga kala daayo.
Landheeru sheegta laabta garaaca.
Haa, saas uu.
Aad baad mahadsan tahay.
Liyana qaladkiisaan u sheegi lahaa, waxaan dhihi lahaa waa qaldantahay, joog.
Masnaa Abubakar Axmed walaal. Walaashayo qaldan ama walaalkayo qaldan, qaladkiisa kuma raaceen, waan ka qaban lahaa.
Sorow, magacaaga?
Maahir.
Maahirow, su-aashan maanta dadweynaha magaalada Hargeysa weydiinayna waxay tahay, qof qabiilkaaga ah ama reerkaaga ah ma ku taageeri lahayd ama ku difaaci lahayd reer ahaan?
Waa haade familiga.
Waad ku difaaci lahayd?
Aa.
Hadduu khaldan yahay, haddaba ka wada, hadduu khaldan yahay, khalad ku jiro.
Marka la soo taagay waan ku difaacayaa khaladka isagoo ku jira, laakiin se marka dambe gaar ugu sheegaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waan ku dhowahay. Waxa weeyaan haddaan isku dayo inaan ka hadlo qodobka, horta waxaa kale jira waxa la yidhahdo qabiil iyo qabyaaleed. Qabyaaladda waa la ogol yahay. Qabiilka waxa weeyaan de waa qabiilkaad ka dhalatay oo waxa weeyaan in qofka la garto dhibaato ma laha, siduu Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka oo kale ugu sheegay, diintuna ma diideyso. Laakiin wax qabyaaladda la yidhaahdo ayaa khayrkii naga reebay Soomaali iyo ummadaba. Waxa weeyaan qofku inuu nasabkiisa dhibaato maaha, laakiin qofka lagu micnaha dee lagu jaatuuso ayaa khalada. Waxa weeyaan haddaan idiin soo qabto waddankan la yidhaahdo iminka Ruwanda, waxaa jiri jiray wax la Tutsi Hutu wax la yidhaha jiri jiray. Dadka iskugu necbaayeen, heer bay gaadheen haddii qof meel yar la arko halkaasa lagu toogan jiray. Maantana waxa weeyaan waddamada Afrika maxaa weeye ugu kaliisan weeyaan ee ugu horumarka badan weeyaan, horumar la taaban karo substantive ah ayay gaadheen. Dee inaynu waxaan qalbadda inaga gashay inaynu niyow ka tanaasulno weeyaan, oonu qofkii nasabkiisii iyo sidaa unu dee in meel lagu garto in qofku u isticmaalo. Laakiin qabyaaladan kale ee maalayacniga maandhe waxaan arkaya xitaa aroos wax arrin ugu ugub ahayd oo waxa weeyaan inta layidhi inan iyo inan jeclaado wax ka dhexeeyeen, hooyadii aabbihii inankiibaa, hooyadii aabbihii baa yidhi lama hadlana inankaba, reerahan weeyaan la dulmiyo weeyaan moogta. Markaanu waxa weeyaan haddaan isku kaa sheego, qabyaaladdu ma fiicna, ma garata. Qabyaaladda waxa dhalinyarada jiilka hore maanta innaka ayaa waddankan u soo soconna. Dadkii hore way tageen, laakiin dadkan dambe waa nin inaysan gacanta isqabsanno aynu hore u soconnaan leenahay niyo. Qabyaalad waxba maanta waxa weeyaan ninkanaad ku abtirsanaysaa, wallaahi yo bilaahi yo tallaahi, waxaa laga yaabaa inaad koob shaaxa ku shubay ninkanaad leedahay qabyaaladda shaab kugu garaacanaysaa. Maanta haddaad aad xaas doonatid ama gabadh doonatid kuma yaqaano.
Shakhsi ahaanteeda marka ka hadlo, qof khalad ku taagan qabiil waan ku taageeri lahaa, waayo waa aniga walaalka waddankaa qabyaalad kula socda. Marka anigu waan ku taageersanay qofka khaladka, qabiil waan ku taageeraya haddii laga
Kuma fiicni qabiilka.
Iskuma fiicnidin?
Haa.
Weligaa qof qabiil ahaan ma difaacday?
May, may.
Ma ku khasaartay hadda qabiil ahaan mise ku faa'iiday?
See yacni?
Yacniga wax khasaara ma kala kulantay qabiil ahaan, faa'iidaysa ma kala kulantay?
May, may.
Dhalinyarada wadkaaga ah ama aad istaqaanin maxaad ku odhan lahayd ama fariin halka uga dir lahayd maanta? Qabyaaladda maad ku dhiirigelin lahayd mise waad ka waanin lahayd?
May, may, qabyaaladda iska daayaa. Dadkan TikTok wareegaya, qabiilada u kala baxaya, qabyaalada uun ka sheekaynay, iska daayani odhan lahaa.
Ma jiraa saaxiib aad leedahay qabyaaliya halka fariin uga diri lahayd?
May, may, ma jiro.
Aad baad mahadsan tahay. Soro.
Waan soo dhowe.
Magacaaga?
Cabdi Axmed.
Cabdi Axmedow, qof walaalkaaga qabiil ahaan ma ugu hiilin lahayd isagoo aad aragto inuu khalad ku jiro? Ma ugu hiilin lahayd mise waad ka hiilin lahayd?
Bas horta kolley Soomaali waana maxaan soo bartay, wax kale maan soo baranay, qabyaalad baan soo bartay. Kaan dhalayna qabyaaladuu bartay. Runtii ma fiicnaan iska daynaa wallah, qabyaalad weyn lafteena iga jirtaay. Haa, laakiin ma fiicnaan iska daynaa odhan lahaa. Haa, anigu waan ka waantoobaa iminka ani ahaan, waxaan ka faa'iide maarag.
Qof ma jiraa saaxiibkaaga oo qabyaali aad garanayso?
Aad iyo aad, oo Soomaaliya dhan baa wada qabyaaliya runta markaan sheegno dee.
Fariinta walka ugu diri lahayd oo odhan lahayd maxay tahay?
Fariinta halka ugu diraa, waxaa naga reebay ummadda waa qabyaalad. Intay ummaddu wax baranaysa, intay ummaddu horumarka gaadhaysa, annaga qabyaalad baan ka shaqaynaa. Anaa laandheere, anaa reebel, anaa kana, anaa kaas, anaa kaas, aan iska daynaa odhan lahaa. Waxaa halkaana dhigay waa qabyaalad, aan iska daynaa odhan lahaa maanta.
Aad baad mahadsantahay.
Magacaygu waa Magac Cabdilaahi Askar. Haddaan su-aashaas ku dayo jawaabteeda, waxa weeyaan walaalkay qaldan qaladka ma ku raaci kartaa baa rabta isweydiinaya. Walaalkaa markuu dad qof si kibira bareer ah xaqdarraa uga gardaran yahay, Ilaahay baa ku qabanaya dadka qalad ku raacdo diiniyanta Ilaahay dee tilmaamay. Haddii isaga laga gardaran yahay waad ka qabanaysaa, xadiis rasuulkaa baaba ahaa de. Marka waxa weeyaan, laakiinse wixii kale ka sokowda baashu markay maaragtay meel kala marayso waan ku raacaynaa niyo run baa wanaagsane.
Bismillaah, magacayga waxaan ku bilaabay Ismaaciil Salaami. Walaalkaayo qaldan ma ku raaci lahayd qaladka? May, horta qaladka kuma raacin walaalkii marka laga qaldan yahay, laakiin marka walaalkii laga qaldan yahay waan qaladka waan ku raaci lahaa marka, waayo garabkiisaa istaagaya marka laga qaldan yahay. Laakiin markaan laga qaldanayn oo qof ka qaldan yahay, qofka waa ka qabanaya, waa qaldan tahay baan leeyahay.
Waxaan salaamaya marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Ciro. Aad iyo aad buu shaqeeyey xukuumaddiisa, wax in badan bay shaqaysay. Madaxweyne, waxaan leenahay sixir barkan doolarka qaaliga ee naga qabo. Madaxweyne, maalintii owlii waxay ku gashay kaabeynka ina muraayadaa naga dalcin, cadaaladda muraayadaa naga dalcin oo dhegeysid khudbadeeni oo muraayadaa naga dalcin, ma garatay? Kaabeynka ku gashatay. Madaxweyne, ii dilood waxaan leenahay muraayadihii magalaasa waa naga dalactay, dad badan oo 500 oo qof baa meesha taagnaa. Madaxweyne, marka waddooyinka maraysa ee muraayadaa deji, waan ku dooranay. Sidii Muuse dee, Muuse marka hore uuna salaami jiray, Muuse marka hore ina kayn buu fuqa xagga hore u dhigi jiray. Madaxweyne, waxaan leenahay hadda muraayadaha naga dalacta ee dadku ay ku nacayaan ee muraayadaha deji baan leenahay, madaxweyne.
Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Daawud. Marka hore su-aashu waxay leedahay, walaalkaa ma ku taageeri lahayd qabiil? Kolley qabiilkuu jiro ilaa tan iyo Nebi Maxamed xabiibkeeni sal alay salam qabiilkuu soo jiro, waa wax laisku garanayo. Laakiin qabiilkii Soomaalida si xun bay fahantay wixii qabyaalad baa dhacday. Laba ninoo meel fadhidaa dad aragtay qabyaalada ka sheekanaysa. Marka khayrku uu ku yaryahay, waxaa weeyaanay khayrku ha guulaystaan lahay. Walaalkaa oo qaldan waxaa weeyaanay qaladkiis ma ku raaci lahayd? May, kuma raacaysid. Inama almu'minuuna ikhwa bilahayl muslim dhammaantii walaalo wey. Walaalkaa oo waxaa weeyaanay qaldan haddaad aragto waad qabanaysaa. Walaalkaa oo waxaa weeyaanay laga qaldan haddaad aragtana dee waad u hiilinaysaa.
Raxmaan alxamdulilah rabbil caalamiin. Anigu walaalka horta qabiil iguma heliyeen, oo sababtu tahay hadduu qof kastaa walaalkii qabiil ugu heliyo, dee ummadduba ma horumarayso. Oo maanta waxaa hadday Soomaalida kala taalay wax weeyaan qabiil weeyaan. Marka haddii qabiilka la iska daayo, yani horumar baan gaaraynaa, waxbaan wada qabsanaynaa. Marka qof kastaaba saasuu dee ku horumaraya. Lakin haddii qofku qabiil walaalkii ugu heliyo, dee cidma ma horumarayso, oo qof kastaa qabiilkiisuu ku tiirsanaanaya dee. Haa, Ilaahayna uuna arkaa.
Markaa ma ugu hiilin lahayd qabiil ama isagoo khaldan weliba? Ma ugumaan hiiliyan anugu, halkaasaan beri baan ka ahay, khaladkiisa ma u sheegi lahaa, waan cadayba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa ku dhowahay. Su-aasha aad weydiisay haddaan ka jawaabo, horta qof aan ogahay inuu khaldan yahay khaladkiisa kuma raace. Waana waxa dadkeena halkaa dhigay in qof khaldan aad ku taageerto qaladkii isagu galay, kaasoo inta badan ka turjumaya waxa la yidhahdo qabaliga. Marka anuu dadka waxu sheegayaa waxa dhao qabaliga inay iska dhaafaan, waxaa ka fiican midnimadooda iyo wadajirkooda. Qofkuna aanu khaladka ku taageero qofka waad khaldan tahay, waxana waa khalad. Waxa xitaa reerkaaga aad doonaysa inaad ku taageerto qabaliga ma anfacayso, sababtoo dee qabaligu wax ma taro. Shucuubtu wuu tara, waxa lagu kala gartaa un dadka rixinka iyo inay yihiin qaraabada, laakiin qaabka lagu isticmaala way khaldan tahay oo maaha qaab sax. Marka dadka waxaan sheegaynaa qabaligu wuu jiraa, laakiin waxa qabaliga loogu sheegay inuu rixin iyo hooyo iyo habaryar iyo aabbuhu saa kala duwan yaho laisku garto, waana dadku noqon dee sida xoolaha kale dad. Marka taasaa ah, laakiin qaabka inagu isticmaalano ah qabaligu inuu yahay aad ku taageerto qabiil wax la yaado, ama dad ku dulmiyo, ama dad dhiigooda ku daadiso, ama ummad walaalaho islaam aad wax ku yeelayso.
Taas waa khalad. Dadkan way iska jiraan, waana waxyaalaha inteena badan markaan Somaliland eegno halkaana dhigay aynu ku xisaabtano madax iyo manjo. Markaad eegto qof dhan oo mas-uuliyad loo dhiibay inuu waxyaala noocaasa ku dhaqmo ayay ka mid tahay. Marka aad baan idinka idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Soo Magacaaga?
Waan dhowahay walaal. Magacayga waa Iswiiti Xuseen Axmed.
Barnaamijkan aan kaa dabageyna waxa weeye walaalkaa ama walaasha oo qaldan, aad aragtana qaldan tahay, qalad ku jirto, qaladka ma ugu helin lahayd mise waad ka qaban lahayd?
Wallahi aniga horta raygayga uman heliyeen.
Maad helin?
Haa, waan ka qaban lahaa.
Qabiilka saad ku tihiin?
Iskuma Iskuma fiicnin.
Arrimaha qabyaaliga? Iskuma fiicnin. Weligaa qabiil ma ku faa'iiday mise ku khasaartay? Qabiilkaad sheegatay dee.
Waan ku khasaaray wallaahi.
Waad ku khasaartay?
Haa.
Xagga yarkaa marba warjeeso. Maxaa tiri waad ku khasaaray?
Haa.
Megaga dhalinyarada qaadan jirtaa baad miya?
May, dee aniga wiil baa ku dhahay waa la dheeray, wuxuu igu laangaabaatay. Igu uri maxay ahayday laandheeraad, waxaan ku uri laandheeraan ahay. Kadib wuxuu igu uri naaga tag laangaabaatay, bal soo abtirsan kari waayey. Markaasaan iska daayay qabiil oo dhan.
Maxaad dhalinyarada aad kula talin lahayd, aad maad ka wacyigelin lahayd mise waxaad oran lahayd megaga qaato, qabyaalayin noqo?
Wallahi qabiilaayad ma fiicna, aad bay u xun tahay. Inanaa saaxiib ahaan bay isku kaaya dirto, iyaduna Jigjigeer degan.
Jigjigeer bay degan tahay.
Haa.
Magacaygu waa Cabdinaasir weeyaan.
Cabdinaasirow, qof isku qabiil tihiin ama walaalkaaba tusaale ahaan ka soo qaad, haddii qof kale qabiil ahaan isku laynayaan, maad u hiilin lahayd mise waad ka hiilin lahayd mise xaqiiqada u sheegi lahayd?
Ma isagu hadduu khaldan yahay?
Haa, isagoo hadduu khaldan yahay.
Walaalkay hadduu khaldan yahay, niyo qabiil ahaan uguma heliyeen. Haa, Soomaalinima naga badan. Kale jirta qaanuu qabiilkana maba aqaaniyo, maxaan u heliya?
Weli qabiil ma ku faa'iiday mise ku khasaartay?
May, weligeena kuma faa'idin kumana faanin.
Ma jiraa saaxiib aad garanayso qabyaaliya?
Niyo haa, wuu jiraa.
Fariintaad maanta halka ugu diraysa maxay tahay?
Waxaan ku leeyahay abti iska daa qabyaaladii waxan waa qura weeyaan.
Magaciisa noo sheeg.
Cabdikariim baa la dhahay, iska daa waan ku leeyahay abti qabyaaladii waxan.
Barnaamijkeeni maanta intaas ayuu ku eg yahay. Qoraxdii baa naga dhacday, waqtigii salaada la gaadhay. Waad salaamayna dhammaantiin. Channelka subscribe garee, muuqaalkana like gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.